Kulan ka dhacay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, kuna sugnaayeen madaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha gaadiidka rarka khudaarta ee degmada Togwajaale, ayaa lagu shaaciyey go'aamada wasaaradda gaadiidku ay ka soo saartay ee khilaafka u dhexeeya shirkadaha gaadiidka rarka khudaarta ee degmada Togwajaale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, ayaa faahfaahiyey go'aamada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay ka soo saartay khilaafkii u dhexeeyey shirkadaha gaadiidka rarka khudaarta ee degmada Togwajaale.
Halkan maanta waxaanu kula kulanay labadan shirkadood ee iskaashatada iyo shirkadan kale oo maalin khilaaf soo yar kala dhex galay, sidaas saxaafadii miidiyaaba ka maqasheen. Ugu horeyn horta waxaan jecelnahay halkan inaanu dee la socodsiino bulshada iyo dhammaan dadka reer Somalilandba in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah, gobol kasta iyo deegaan kastuu ka mid yahay, in dalka markaa ay u siman yihiin oo ganacsigiisa iyo shaqadiisa iyo magaranaysa horumarkiisa cidina aanay markaa carqaladeyn karin, cidna is hortaagi karin. Dowladduna markaa u jirta markaa in muwaadiniinta ay ilaalisa markaa xuquuqdooda iyo shuruucda dalka jirta. Ta kale aan jeclay inaan bulshada dhammaan la wadaagno waxa weeyaan, qof kastoo muwaadina oo cabanaya ama adeeg dowladdu bixinayso ama cid kaloo shiciba ka cabanaya, in laamaha dowladda iyo cidda khuseysa markaa ugu horeyn uu u tago intaanu dee miidiyaha iyo saxaafadda la hadlin, si wixii markaa uu ka cabanaya wax loogala qabto. Markii aan maqalnay markaa cabashadana soo gaadhay, labadan qolo waan u yeedhnay, way dhegeysatay wasaaraddu laba dhinacba. Kadibna waxaa lasoo saaray markaa go'aamadan maanta. Ugu horeyn, iskaashatada markaa xeerkeeda iyo xeeroosaadkeeda in la waafajiyo xeerarka gaadiidka dalka ee dhaqangalka ah ee wasaaraddu markaa dhaqan gelisay in la waafajiyo, in qaab dhismeedka iskaashatada laftiisa la waafajiyo qaab dhismeedka guud ee iskaashatada gaadiidka ee dalka ee wasaaraddu dejisay. Qodobka saddexaad, in ganacsatada, in shirkadda la yidhahdo Maasha Allah ee leedahay markaa Maryan loo ogolaado markaa inay howsheeda iyo shaqo iyo gaadiidkeedu sideedii ay hore ugu shaqeyn jireen ay ugu shaqeeyaan. Go'aamadan maanta lasoo saaray markaa ciddii ka hor timaada ama ciddii carqaladeysa in sharciga markaa lala tiigsan doono. Afartaa qodob ee markaa wasaaraddu soo saartay.
Dhankoodana mas-uuliyiinta shirkadaha gaadiidka ee khilaafku ka dhexeeyey ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey go'aamadaasi ee ka soo baxay wasaaradda gaadiidka.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka Liibaan Togwajaale, Jaabir Cabdiraxmaan Yuusuf, wasaaradda waan u mahadnaqanaa sida wacanay arrinkay u gashay, isuuka ay soo dhaweysay. Awaamirtaa ayna fartayna waa qaadananaa insha Allah, waa dhaqan gelinayna, shuruud kastoona nooga baxdana waa buuxinaynaa. Waxaan keliya aan u gudbayaa dee horta qofka koowaad laga cawday anigu ahaa, hortay weliba iga ka cabatay, hooyada ka cabatay. Anoo mar hore raaligeliyey, iminkana waan raaligelinayaa, raaligelin dhamaan siinaya insha Allah.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaan joogaa, waana u mahadcelinayaa arrinkaygii say uga falcesheen oo iigu yeedheen oo ii qaabileen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood, wasaaradoo dhan waan u mahadcelinayaa. Arrinkii waxa weeye waana layga raaligeliyey, waana qaatay. Wasaaraddana wixii dambe go-aan ka gaadhaysa. Inta wasaaradda go-aan ka gaadhaysana shaqadeydii inaan free ku shaqaysto, aan gaadhigayga cidi hor istaagi karin ayaa lay fasaxa.